Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusub waa noo soo bariyey, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Mar haddaad caafimaad qabtid, caafimaadkaada iyo nabadaada inaa Ilaahay nicmadiisa waaye tan ugu fiican, inaa ku shukur noqotid waaye. Maasha Allah, maanta dadaa caafimaad haysanin, dadaa dhaawacyo eh, dadaa xanuuno sariiro la yaalo. Allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin, allahuma aamiin. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay, waa video u diraayo dhambaal beesha Jareerweyne ama Soomaalida timaha adag oo aniga aan ka dhashta u diraaya. Iyo waxaan leeyahay xildhibaan, maxaa la dhahaa, Siidow ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay sheekada waa aragteen. Dadkan waxaa looga badbixi karaa ama dadkan waxaa xaqaada aga qaadan kartaa haddaad tahay qaran joog oo beesha Jareerweyne ee caalamka. Horta Xasan wuu ogaaday caalamka dadkan dhiigmiiratada ee oo khiyaanada badan oo muslimnimada ku yartahay, iimaanka ku yaryahay, caalamka wuu ogaaday. Alxamdulilaah, Sheegow kida dalabaad waa loo geeyey sida annaga fariin nagu soo gaartay, laakiin isaga wuxuu rabaa in maxkamad lasoo saaro, in dhaafool ku yaalo wixii, maasha Allah tabaaraka Allah, runta eh runa imaanayaan, wixii beenta ehna beena imaanayaan. Waxaan ku leeyahay adiga qaranka joogo, adiga ilmaha kuu joogo, adiga naftirkaada aad joogtid, adiga waalidkaa kuu joogo iyo anigaba aan gacmaha isqabsano. Cod dheer, geed dheer iyo geed gaabanba ha loo koro xornimada beesha Jareerweyne. Waxaana la yidhi Musambiig aa ka imaateen, Musambiig aa ka imaateen idin dheheen ciddaan xaqa Ilaaha soo daahirinaayo. Sheekh Umul waa aragteen dhambaal kaluu soo diray uu leeyahay heeryada iska qaada ama wa ficlan heeryada iska qaada oo ah dadkan iska celiya, dadkan iska celis. Gobonimo aan loo dhimanin gobonimo ma noqoto. Dadkan waa dad shalay nasireen oo Soomaali Maxamed hal meel aga soo jeesteen oo dheheen shalay Daaroodaana dhibay, Daaro faqashaana dhibay, faqashaasaana yeelay, faqashaana bahdilay. Dadkii ayaga faqashka ula baxeen waaye, waa dadka Daaroodka ee dadka Mareexaanka ay haysteen. Siyaad Barre keligiis markii la bixiyey, ayaga waxay dadka Soomaalida ay maskaxda ka geliyeen qabyaaladu way jirtay, laakiin qabyaaladu waxay ahayd saan oo kaleeta ma ahayn. Hadda calani waryaa annagaa Xamar leh, waryaa annagaa saan leh, waryaa annagaa Muqdisho noogu imaata, ayagoo koyti ahaayeen, ayagaa dadka koyti ka dhigooyin, adaa koyti iska dhigtay. Marka beesha Jareer Weyne 4.5 aa lagu bixiyey. Mudaharaadkii aya luqaa lagu fasiray, Faransiis, Ingiriis. Xasan Sheekh hoygiisa Soomaaliya waaye, shimbir markay buubto rasaqeeda dhulka le waaye. Hoygiisa Soomaaliya waaye, meeshuu adduunyada ka hagi lahay, shacabkii uu ka hagi lahay waa caalamka wejigu ugula hortegi lahay, asaa iska soo xiray, asaa iska soo xiray. Maangaabyo kaluu la tashtay, khasaaruu faraha la galay. Adiga Jareerweyne ee waxaa kuu furan hal wey oo ay kuu furan dadkan heeryada waxaa iskaga qaadi kartaa. Ha lagaa dhinto, ha lagaa dhinto, xabadda inaa isku dhigtid waay. Ha lagaa dhinto, adiga dhimo, ha lagaa dhinto, dhimasho ogolow, ha lagaa dhinto nolosha maalayacniga aha ku jirtid iyo dadkan jaahilnimada ay buux dhaafisay oo jaahilnimo adduunyo iyo jaahilnimo aakhiro ay buux dhaafisay. Dadkan iska celi. Adaa qaranka joogtid, anaga qurbaha joognaa. Noloshaada gacantaaday ku jirtaa, xornimadaada gacantaaday ku jirtaa. Maxaa la dhahaa, Sidow markaa usoo jeesta waxaa leeyahay xildhibaane, ninka ragga ee waa ninka dhibtoodo. Sheegow wuxuu idin dhahay dhib i haysta ma lahan, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Orod qof weyn oo la hirhirjiyey oo niman mooryaana ay jiidjiideen waa iska fahmi kartaa. Nolosha waa iska fiicanahay, caafimaad uu soo sheegtay, laakiin waa iska taqaanaa reer YouTube iyo reer TikTok iyo Soomaali weyn oo bahda caayda waxay soo dhaheen iyo bahda kumintaadka oo faraha kuminta ku dhigilayaasha waxay sheegayaan in Sheegow la dilay, in Sheegow la dili doono, in Sheegow haddii la dila xataa waqtiguu leeyahay. Dadkayga inaan u dhinto aan diyaar uho dhahay. Xildhibaan Siidow waxaa ku leeyahay ninka ragga waa kan dhibtooda, ninka ragga waa kan dhiig u daadiyo xornimadiisa. Xornimadaada dhiig u daadiyo, dadkaada xornimo u horseed.
Odayaal dhaqameedka waxaan leeyahay, dadkiina xornimo u horseeda, dadkiina siday xornimada ku qaadan lahayn. 100 sano ilaa 60 sano, aktar min 60 sana ku jirtiin dhibkan. Caalamka wuu yaabay, Carabtu way yaabtay markiina la weydiiyey. Ani dad badana ila soo xiriiro ajaanib eh, Soomaaliya waxa ka socdo iyo addooman kala sheegayay iyo Soomaaliya is addoomayska waa la i weydiiyey, waa noo fasiraa la dhahay. Ani waa fasiray oo qof walba wuxuu ku soo wacayaa inuu ogaado dagaalka Soomaaliya ka jira. Awalka hore waxay ahayd qabiil qabiil, hadda addoonta ka soo baxday iyo ninkan la haysto, generaalka la haysto, waa laisweydiinaya. Aniga waa la weydiiyey wixii aniga markaas aniga kabahdeyda inuu yahay, inuu dadkayga yahay, dhiiggayga yahay, waan ka hadlay. Insha Allah waana soo fadhiisanaynaa telefishinada, insha Allah muqaabalaadaa leenahay, insha Allah waa soo fadhiisanaynaa. Waxaa ka hadlayaa adiga dhulka isku jiidaysid oo qaranka joogtid, wax kuu dhaamo malaha naftaada inaad badbaadsatid. Shalay waa aragnay jidadka oo Muqdisho meelo badan ay soo istaageen dadkan, meelo badan ay soo istaageen, meelo badan ay maasha Allah gaandhariyaal iyo baroono iyo ayagoo Israa'iil la dagaalayaan. Shalay Xasan Sheekhow, adiga iyo dadka mucaaradka ee Farmaajo woo idin fasaxay, waa taad aad maasha Allah tabaarakallah mudaaharaadayseen. Mudaaharaadka qof aa aga heebeysanayna maleha aad dhehayseen. Adiga iyo maxaa la dhahaa tiimkiina waa soo bannaan baxdeen. Xabadaha markii kor loo tuuray, hoos xataa mani lagu dhigin, kor loo tuuray, waa taa albaabada gargaraacaysiin: "Yaa yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura! Yaa yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura!" Waxaa ku jirtaa social media ku jirtaa, taariikhdaa gasheen, taariikhda aa gasheen waa ku jirtiin. Annagana waa ka baxaynaa insha Allah biidnillaah. Annaga xaq islaameed ma rabno, xaq islaameedna shalayna ma rabin, maantana ma rabno, berina ma rabno. Sheegow kii soo baxale waay, haddii Ilaahay cumri u qoro kii soo baxale waay. Haddaa laakiin khiyaanadii aa cirbadaha dadka ku duri jirteen aa samaysiinne, taariikhda waa gasha. Xasanow, adaa og meeshaa Soomaaliya aga soo qaraab tegi laheyd, adaa og caalamka meeshaa ka tegi laheyd. Beesha Jareer Weyne oo qurbaha joogana qof walba dacwadiisa wuu gudbiyey. Umamul Mutaxida iyo maxaa la dhahaa United Nationkana dacwada waa lagaa gudbiyey. Qof walbo yacni alxamdulilah, wax walba sababay leeyihiin. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Sheegow, waxaa ku haysatiin suu guri u deganaan karaa, waa quurwaylnimadii aa idinku naqiinay waay, oona lagu soo kiin ag dhalay, aan idinku soo ag kornay, aa idinku naqiinay waay. Wallaahi waxaan arki jiray islaan oo deris aan nahay, way dhimatay, ay Xaawaa la dhahay. Fiidiyoyaashii hore waa kusoo sheegay. Anoo ilmihii islaantaas waa la yaabi jiray, weyn aabahey mar walba habaari jirtay: "Jareerta roobay igu soo daadiya haddoo roobka imaado." Wallaahi aabahay ma iska kuin faaninaya aniga. Haddaa sadaqaysiin sadaqa, haddaa beenaysanaysiinne beenaysta, sheeko idinka idiin taalla waaye. Maanta kuleel aad u xunaa jiro. Islaantaas waxay dhihi jirtay aabahay wuxuu u dhisay bonotera maa la dhahaa, derbi yar uu hal mar u dhisay oo nus mitir ee suu gurigeeda biyaha aga galin. Way caytami jirtay: "Jareerta addoomanka gurigeyga." Aabahay wuu iska qosli jiray. Annagoo ilmaha markaa dugsiga ka imaano roobka bannaanka ku dheelayno, wallahi way caytami jirtay. Guri cariishay deganaayeen, anagana gurigeena wuu dheeraa, meel saruu saarnaa, saruu ahaa. Saas markuu biyaha ugu daato wuu ka xaaqxaaqi jiray, wuu u baxaa markuu roobka wuu ka sii xaaqa ee sii aflagaadoon jirtay. Cudurkaas cudur idin haayo waa cudur aa hore u soo samayn jirteen waaye. Weligiin quluubtiina miriraa ka buuxo, miriira subxaanka iyo alkaafka Ilaahu qof Soomaaliya ama qof walaalkay eh yaan mirirkaas iyo wasaqdaas yaa qalbiga ugu qaadin. Sacuudiga aniga waxaa igula dhacday cid isoo hujuuntay oo aniga shurda ii ballaqday, fiirsanaysaa, saasaa jeclahay aniga. Jareero, cabsi way dhammaatay. Qof ha ka cabsanin ilaa rabbak, qof ha ka cabsanin ilaa ilaahaygaada. Caalamka haddaa maxkamad lagaa saaraayo, wixii daalim aa ku tahay ictiraaf adiga oo daalim ku tahay, Jareerow, adaa ku sheegaya. Wixii aa madluum lagaaga yahayna saana laygu yahay aa dhehaysaa. Ilaahay farajuu ku furayaa. Dadka walaalka ee haliidin, Jareerow. Qofka walaalka ee wuxuu haysto u ogolaaw sii, Ilaaha faraj kuu furaayo. Sheegow nin iska daacaduu ahaa. Xasanow, maanta caalamka malaf abyad ah kuu galay, black file kuu galay, adaa isku gelisay, adaa isku keentay. Caalamka haddaa ka maarantid wejiga indhaa fool ku yaalay Soomaalida dhahdaa, meeshaa doodo u doonan lahayd. Annaga waxaan tiri Mosambiga tihiin, insha Allah Mosambigaasaa iska aadi doonaa ama Kenya ama Liberia ama meesha Africa ama Cameroon meelahaas ama Nigeria ah ka raadsan doonaa hoy silay noqon doontaa. Laakiin adiga jareerka ee dhulka iyo guryaha iyo lacagta aa ku gadatay guryaha ka ee iska celi, ka noolow dadkan wax tus. Mudaaharaad silmi eh oo roob camal ah usoo roganteen waa inaa qaadin jareer weynow, waa inaa si fiican loo mudaaharadaa, si fiican u mudaaharaadin. Daraadkii ahay 10 ujibaarkiisaani laga rabaa. Jowhar shalay ciidamaa la dhigay, Muqdisho ciidamaa la dhigay. Maasha Allah tabaarakallah. Jareerow dhegta kor idinkugu soo taagnaata, jareerow hurdada ka kaca, jareerow toosa, wixii dhiig lahow kaca. Aniga saasaa idin dhihi lahay. Cabsi ma jirto, maalintaada maalin ma lagugu daraayo, daqiiqad ma lagugu daraayo. Xasan waqtigiisa hadduu soo galo wuu dhimanayaa, sheeguna waqtigiisa hadduu soo dhimo wuu dhimanayaa, adigana waa dhimanaya, anigana waa dhimanaya. Taas horta laq ha kuu laqsanaato, sida riigaada ama candhuuftaada u liqaysid daqiiqad walba u laqsanaaw. Laakiin haddaad tiraahid ani waa lii dilayaa, ani saanaa lii yeelayaa, ilaahaa jooga. Dadkan way diideen. Shuyuuqdii oo Sheekh Umul ugu horreeya wuxuu ku dhahay heeryada iska qaad, isnoolay, dadkan iska celi, dadkan iska celi. Subxaan Allah, ilmaha iyo naagaha iyo duqowda dadkan ha loo soo hordhigo. Waxay xabadaynayaan daqiiqad daqiiqad, minute minute, ayagaa isduubayo. Qof walba wuxuu rabaa inuu idaacaddiisa oo horumarsado, qof walba ayagaa isduubayo. Taariikhda baalaa ka galaysiin dahab eh. Jareerow isnooleeya, jareerow isu hordhiga dadkan, dadkan isku hordhiga wax isku leeyihiin. Daruuri maahan inaad soo shaacisid. Ayaga shalay waxay dhaheen annaga qof aa aga heebeysanayno, qodob qodobada ku jira waaye mudaaharaadkay dhaheen, wayna soo wada mudaaharaadeen. Waa kii kuwa jiiraanka markay xabadihii lasoo tuuray waqtigii Farmaajo ee albaabada garaacayeen, yaa yaa ma yahuudaa tahay, yaa yaa ma yahuudaa tahay, ayagoo dhahayaan. Marka jareerow inaad soo caalamka soo shaacishid, biri mudaaharaada la iskugu soo baxaa, biri mudaaharaada, dadkan fulayaal waaye, budad badne baroonna aanii la keensada. Waa ujeedin Israa'iil camal oo Falastiin ilaalinaysa camal aanii la isticmaalay. Nolosha hal mar ay nafta go'daa, noloshana xornimo inay ku noolaataa ay fiican tahay. Koodii oo maasha Allah tabaaraka Allah baadiye ka yimid, adigii Muqdisho lagugu dhalay oo Muqdisho wax ku baratay, asaa maanta kaa sarreeyo. Xasan Sheekh xaaraantan uu xaabsaday adduun iyo aakhiro iyo waxba naga siinin. Naa ha cabsanin, war adiga ha cabsanin, isxoray. Xornimada waxaa lagu raadiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah, barbaryid ma ahno, xornimada geesinimaa lagu raadiyaa. Xaqii Axmed Dowle cid ka hadashay, cid sheegtay, walaa Farmaajo, walaa qof kaleeto, walaa madaxdii kaleeto, walaa kuwa anaga ka dhalanay malaha. Saasaa looga aamusay. Guruubyaday ahayd in lacag looga aruuriyo oo intii muslimna wax ku darsatay. Xamladaas waa ka qayb qaatay aniga, maasha Allah tabaaraka Allah, videona looga soo duubay. Yaanaas isxoreeyaa ku dhahay nin yahow jareerka nolosha aa ku jirtiin nolol ma ahane, isxoreeya. Haddii kale waddanka iskaga soo baxa, dadkan usoo baneeya waddanka. Ayagaa sixirka sameeya ee waxay ku dhahayaan sixiruu sameeyaa wax xun, wixii xunba xaawaale, wixii xunba jareer iyo 4.5 a iskale. Waxaan arkay video ay gabar ku tuugtamaysa ay dhahayso hadduu awoowahay bakti cunay, hadduu awoowaho saan yeelan, walaalihiina nahay Soomaaliya. War dadkan Soomaali ma ahan, dadkan yeey waaye, maxaa noo takooraysiin haddaa anaga midganahay ay ku tuugtamaysaa. Qof bini aadana weligaa lama tuugo, qofna layskuma liido, qofna ma la barbariyo, qofna ma la barbariyo. Bistoolada haddaa halkaas lagaa saaro qof lama baryo, nafta hal daqiiqaday go'aysaa, waqtigii lagugu talagalaana baxaysaa. Adduunya dadkan ceeb iyo maxaa la dhahaa iyo xishood daray la fadhiyaan, caaqirina cadaabaa aga horeyso. Isxoreey, heeryada iska qaad. Ducaadii ama culamadii ayaa ku dhahayso ka diid, waa inaad ka dhiidhisaa, waa inaad ka dhiidhisaa oo iska diidaa. Subxaan Allah, adduunyadiiyaa maanta saan kuleel u jiraa oo kuleel oo 7 jeer lasoo qaboojiyey, aakhirada sidee u taalaa? Marka Xasan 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 adduunyo noqday, Xasan dhiiqa, Xasan adduunyo noqday, adduunyuhu usoo jeestay. Adiga heeryada iska qaad jareer haddaa tahay, fulaynimada iyo qalbi weynanka iska daa, cid wax kaa qaadaysa ma lahan. Markaas haddaa lagu soo hujuumo, weligeeda ummadda dhan la dhamayn jiraa, reer Xamaar, Daarood, Gaalgale, Faqash, Madreesh, kulli yaa wax laga soo dilin. Xasanna dad badana u dhaarsan, waa loo soo wada gamban yahay, ayaga dhexdooda isku dhaarsan, ayaga dhexdooda dhibkii dhaco oo adiga aa kicisi jareerow, foodadaas horele usii soconaysaa maahane mid qaboobi doonta maahan. T 91-ka way ka dari doontaa. Laakiin adiga haddaad dhahdid ilaahaa joogo oo gacmaha saas isu kor saaratid oo aamusnaatid, yaa wax ka sugaysaa? Aniga videogan waxaan kugu sujaacinayaa Un ku leeyahay hurdada ka kac, indhaha foor, indhaha foor, saas u fur indhaha, indhahaada nal camal ha u daarnaadaan, sida flashka oo kaleeta ha u daarnaada indhahaada. Qalbigaada cabsida Allah ha ku weynaato, wax wax kaa qaadaya ma lahan. Marka maanta videogan wuxuu ku saabsanaa aan ku guubaabinayay beesha aan ka dhashay oo timaha adag, beesha Jareer Weyne ee addoomanka u bixiyeen. Kulligeen addoon Ilaaha wadanahay, ina aflagaadooda ma raba aniga wax iga fakado. Soomaalida inta fiican waxaan leeyahay oo qalbi nadiifka eh oo cabsida Ilaahay qalbigooda ku weyn. Awalka horeba dadkan bililiqay wax kusoo dhaleen, dadkii aan ogeynay wax kasoo dhaceen, waxaa soo halayseen, wixii aa soo halayseen maanta idin gubaayo, waa sii barateen, waa wadiin, weli waa wadiin, waa wadiin, waa wadiin. Yacni gacantii qaadqaad barataa la dhaha, haddii la gooyo gumadkeeda saas u dhaqdhaqaaqaya, haddii la gooyo xataa gumadkeeda saasuu maanta dhan dhahaya. Gacantiinii waxay baratay xaaraan, xaaraan fi xaaraanay baratay. Afkiini wuxuu bartay wasaq. Waxa aad dhihi kartid boqol ujibaarkeeda aad dhihi karnaa, laakiin aniga ma rabi ajirkayga aan iska shaqeeya, aan shaqaysto, biri u shaqaysto inaa adig ku siiyaan diyaar muu ihi. Inaa ajirkayga qarqarsadaa rabaa oo cabsado oo biri mugdigii qabriga iyo barzaqa aan kula moodo. Adiga haddaa rabtid soo caytan, haddaa rabtid soo aflagaado, isbaryid ma taalo, laakiin indhaheena saasay u furan yihiin. Ani bidaad indhahayga wuu furan yahay, qalbigeygana maasha Allah mutamin uu ii yahay, alxamdulilah. Ilaahay moogi qof kale wax iga qaadi kara malahan. Xildhibaan sidoo waxaa ku leeyahay ninka ragga ee waa kan halganka u dhinto, dadkiisa inuu xureeyo u dhinto, waxba dadkan ha u jixin jixin, hooshaada wado, hore u socaa ku leeyahay. Dowladda wax laga sugayaa feena dowlad yaa sidii inta dowladda ag shekeynaysta aawe. Dowladdan waa dowlad qabiilaysan, waa dowlad qabiil keligeed ah, waa dowlad dad keligiis ah waaye. Marka adigay haddaa lasoo fadhiisatay shalay dhehaysay ninaa bistoolad iisoo baxsaday, adigii dhehaysay, haddii haddana mar kaleeta wax kastay kugu dayaayaan, sixiraa lagugu dayaayaa, laaluushaa lagugu dayaayaa. Dadkan waa naqaanaa, waa ku ag dhalanay, dadkan waa soo aragnay. Laaluushaa lagugu dayaayaa, handadidaa lagugu dayaayaa, saddexdaas tii u fiicnaata ay kugu mashiyeynayaan. Marka sheegow, indhaha yaa laga fiirsanin. Jareerow, hal mar isa soo roga, biyo oo kaleeto, daadad oo kaleeto, dadkan isa soo roga, waa ka badan tihiin. Hadday dadkan u dhaqmeen inay Hawiye naga badan yahay, nagama badna annaga. Dadkan waxay u dhaqmeen inay Daarood naga badan yahay, managa badna. Aniga mathala usoo qaadanaya, haddaa soo gashid videogan oo caytantidna, aniga I don't care about that. Hawiyena nagama badna, Daaroodna nagama badno, maasha Allah tabaarakallah. Qabiil kasta oo Soomaaliya nagama badna annaga, inaa idinka badannahay. Idinka intaa idin guursanay aa wax idinka dhalnay, aad dibadaha tagteen, aa annaga nagu joogtiin, yacni annaga dabal idinka badnaanayna haddii oo maxkamad caalamiya lasa soo saaraa la dhaho. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaalida aniga aan ka dhashtay timaha adag, hurdada ka kac. Qurbaha waxaan iskugu celinayno dhibka Soomaaliya ka jira waayo, hurdada ka kac. Subxaan Allah, dadka oo rucubka qalbiga aga jiro oo maanta dhan dhahayo waa laisdilaya oo waa dhimanayhe, waa laisdilaya oo haddaa lagu dilana hv, yacni dhimashadaada yaa inaa sariir kasoo dhacdo ama sariir ku dhimato ama sar kasoo dhacdo ama sakaraad ku qabto, saas le waay, ama qof bini aadan gacantiisa aad sababsato. Allahu aclam waxaa ku dhiman lahayd, laakiin heeryada iska qaad. Shuyuuqdii iyo ducaadii waxay ku khudbeeyeen dadkan walaalahayn aad dhibeynayna, hadda waa cadcad ay ula soo istaageen dadkan ee heeryada iska qaadaa ku leeyahay. Nin yahu qaranka joogo, gabaryahay qaranka joogto, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha qaarkood oo geesiyaasha oo tiktokerka oo shalay saas lifeka ugu jireen, aada idinkugu shukri noqaya. Hawsha hore usii wada, hawsha hore usii wada. Bistooladaada diyaar ha ku ahaada, haddii lagugu dhufto ku dhufo, meydkaada waa la duugayaa, wax ay dhib ah ma jiro. Videogii meeshaas aga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.